Baahida ugu weyn ee dowladda hoose maanta taalla ee hadday noqoto dhinaca horumarka waa waddada 150-ka. Run ahaantii waddada 150-ka culays dhaqaale ayaa jira. 45 million baynu 3 years ku ururnay oo aynu ku helnay dowlad iyo dowlad hoose iyo shacabka. Waddada 150-kuna keligeed ayay u baahan tahay 19 million. Waa marka phasekeeda koobaad oo keliya welibana la xisaabiyo ee aan la dhamaystirin la wareejiyo. Ku dhaarshay ka warrama 45 milyan oo aynu 3 sano ku shaqaynay iyo 55 milyan oo sanadkii aynu u baahnayn. Haddii aynu 50-kaa milyan helno sanadle, dowladda hoose Hargeysi waxqabad ballaaran bulshadeeda u wada gaadhsiinahay sanadka bishii koowaad, waana sanad cusub iyo dowlad cusub. Ilaahay mahadii, dadweynaha reer Hargeysa waxaan leeyahay 45 milyan baa halkaa laynoogu soo bandhigay, 45 million. Sanadkiina markii aanu strategic planka koowaad aanu samaynay waxaan u baahnay 50 million per year. Ku dhaarshay ka warrama 45 milyan oo aynu 3 sano ku shaqaynay iyo 55 milyan oo sanadkii aynu u baahnayn. Haddii aynu 50-kaa milyan helno sanadle, dowladda hoose Hargeysi waxqabad ballaaran bulshadeeda u wada gaadhsiinahay, because of waxa weeyaan waxa inagu yar dakhligii ina soo gelayay. Dakhliga berigii waanu qaybinay, qaybo kala duwan baanu ka dhignay. Haddii dowladda hoose ugu yaraan sanadkii 20 milyan iyadoo ay hesho, inta kale saddex meelood baanu ka rabnay. Mid waxaanu ka rabnay dadweynaha, midna waxaanu ka rabnay dowladda, midna waxaanu ka rabnay qolooyinka international donorska ayaanu ka rabnay. Qolada international donorska weli waxba kamaanu helin. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah billahi kariim dowladda cusub iyo nidaamka cusub markay isla jaan qaadaan aynu caalamka aynu xidhiir fiican la samayno inaynu wax badan naga soo gaari doono insha Allah. Iminkaa xidhiidho wanaagsan way socdaan oo qoladii World Banka meel fiican bay wax inoo marayaan sanadkan maanta. Waanaynu rajaynaynaa insha Allah inay mashaariic inoo bilaabato. Waxaa kaloo inoogu xiga baahida ugu weyn ee dowladda hoose maanta taalla ee hadday noqoto dhinaca horumarka waa waddada 150-ka. Run ahaantii waddada 150-ka culays dhaqaale ayaa jira. 45 million baynu 3 years ku ururnay oo aynu ku helnay dowlad iyo dowlad hoose iyo shacabka. Waddada 150-kuna keligeed ayay u baahan tahay 19 million. Waa marka phasekeeda koobaad oo keliya welibana la xisaabiyo ee aan la dhamaystirin la wareejiyo. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada, wasiirkii maaliyadda uu fadhiyo, in waddada ahmiyad gaar ah la siiyo oo waddada culays gaara la siiyo oo dowladdu ay nagala shaqayso. Maxaa yeelay haddaanu nahay dowladda hoose ma dhisi karana keligeed. Waxaanu doonaynaa markaa inuu madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenku iyo dowladda guud ahaanba aynu waddadaas isugu tagno. Waddadaasi waa waddo ka culus dowladda hoose. Saddex mashruuc baa waddanka laga fuliyey oo laga fuliyey caasimadda. Waa bridgekaa weyn imikaynu soo marnay ayaa inta ugu badnayd lahayd iyo dadweynaha iyo muxuha ganacsatada ayaa lahayd. Waddada Hargeysa Bypass waxay nagu deeqday Imaaraadka oo waxaa laga bixiyaa Abu Dhabi Fund. Tanna waxay la mid tahay waddadaas oo kale. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha iyo golihiisaba waddada ahmiyad gaara ha la saaro. Dowlad hoose ahaana diyaar baanu nahay inaanu qaybteeda ka qayb qaadano haddii Eebba idmo. Ilaahay idinkiina waynu guulaysanaynaa. Shacabka reer Hargeysana waxaan leeyahay, walaalayaal, waad arkaysaan waxqabadka dowladda hoose ay saddexdaa sano qabatay. Waxqabadka ayaan laynaga siyaasadaynin, waxqabadka yaan laynaga siyaasadaynin. Anu sidii Jamaal odhan maayo Kulmiye iyo Wadani baan nahay. Reer Hargeysa, reer Hargeysana waxaan wada leeyahay dhammaantood mucaarid iyo muxaafidba waxaan leeyahay walaalayaal, waddada qof kasta oo muxaafid iyo mucaarid uga maraa, iskuulkana carruurtiisa iyo ubadkiisaa dhigta, xarunta caafimaadna waynu u simannahay. Mucaarid iyo muxaafid ma kala liine, dalkan iyo magaalada yar baynu wada leenahay, aynu wada ilaashano. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn.
Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.